Laakiin adi haddaa mataqaanaaye ii sheeg ay kaa go-an tahoo kaleeto meeshuu degan yahay inaad la degtid oo kaleeto, taas ma jirtaa?
Abaa, intee la dega?
Afrika oo kaleeto hadda maanta haddaa wiil iska heshiin oo Afrika degan oo
Ada Afrika ma degi lahayd abaa? Soomaaliya haddii lagu dhaho kaalay, ninaa ku halkaas kuu jooga, xabad kala kacsan, lacag wax walba lagu sameynaya, ma degi lahayd?
Of course.
Ana ma degi lahayn.
Allahu akbar, yaa ka macaan aba beena isku sheegay meeshaan qabo keliyaha ku xanuunoy been 100 fitamiin.
Walaal Walaale, been ma hadda qoobihiina waa bilaaba, ma ogtahay?
100 fitamiin ay ugu maqanaa ku dhahay subax calasayda adoo dhibsanaysa gaariga xunka banaanka ki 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 40 minida gaariga keligiis kululeynay.
Walahi rafaad baa jiraa. Wallaahi bilaahi.
Minida gaariga keligiis kululeynay ku dhahay qabo gloves intaa gacan gashato waaba adoo Africa nin wax haysta Africa ku heshay. Allahu akbar, maalin walba dirac farasaawi iyo balaayo intaa xirtaa ku dhahay lahayaa ku dhahay abba dadka qaar nimcada haystaa ma dareemayaan.
Horta horta kaal kaal aa kaaga sheekeeyo kaal kaal aa kuu sheegay. Farta xaaji sheeka kugu hayaa. Horta walaale, waa runtaa. Afrikana way kala tahay. Aniga Soomaaliyana waa arkay, Kenyana waa arkay, Kenyana waa tegay, Nairobina waa soo arkay. Laakiin Soomaaliya kastoo mataqaanaa kastoo inkastoo safe ay tahay, wax yar kastoo waxaa dareemayay nolosha somehow is not completed camal aa dareemaya wax yar, inkastoo eena tahay ya.
Ma adoo Soomaaliya joogo?
Horta aniga qof iga Soomaaliya jecel wallahi ma jiro. Aniga nationalist yaa ahay, ma fahanti sax ah? Wallahi. Wallahi bilaa inaan bay ku sheegin, laakiin waxaa le markaa meesha tagtid perspectivekaaga ama saa u fikiraysid inaa isbedeshadaa laga yaabaa. Aniga nafteeda bas kama fikiri, anigoo kale oo ku noolaan karaa is fine. Laakiin haddaad hooyo tahay, ilmaha mar walbeeto comes first, ilmaha mar walbeeto waa number one waay, ma fahantee? Caruurta in terms of ilmaha iyo waxbarasho heer sare ah iyo meel ay ilmaha ay ku ciyaaraan, meel deganaansha aad ku dareemaysid, ilmaha meel aad ku socotid, mar walbeeto it's not about just le waddan inaad joogtid. Waddanka ani waa tagay, meel lagu socdo mana bayf, meelaha dadka ay ku socdaan ama meel lagu istareex waxaa ka wadaa looma carbi, looma dhisin waddanka inay tahay meel lagu raaxaysan karo. Waxa waaye meel kastoo gaari gaari ka deg, bajaaj fuul, ka deg, dukaan gal, guri gal, bes waay, iyo maqaayad gal. Meel aad ku nafisi kartid, aad ku socon kartid jidkaneeti, bajaaj iyo mooto iyo gaari iyo ma arkaysid meel ah ma jirto. Meel walbeeto saas waay. Kastoo waxaa dareemaysaa cadib cadib baa dareemaya, ma fahantay? Laakiin Kenyana waa soo arkay. Kenya maasha Allah, Kenya weligay waa necbaa. Haddaan ku dhaho ka waran Kenya, aniga dadka Kenya jecel ma aanan ahaan jirin. Wallahi been kushe, weligay waxa iigu dambeysay 2000 2000 maxaa la dhahaa ii sheegay sevenki miya iigu dambeysay Kenya ani, ma fahantay? 2007kii iigu dambeysay Kenya. Marka hadda aa iigu horeysa hadda aan ku laabtay ahayd. Kenya saan u malaynaya maba ahanba. Weligeena dadka markay dhahaan Kenya tag, waxaan dhihi jiray, dadka maxaa ka qaldan? Anoo Soomaaliya u jeeda maa Kenya igu soo dhaceen? Waaba ceyn jir, waxaan dhihi jiray, dadka maxaa ka qaldan? Balaaya Kenya idin geysa. Waa ani dhan dadka waa la yaabi jira, anaa dadka maxaa ka qaldan? Kenya maxaa ag dhigaa dhihi jiray. Marka Kenya soo arkay. Aniga been ma kuu sheegaya, in terms of living, nolol qof meel uu joogi karo, Kenya ayaa fiican. Oo adiga waxaa dareemaya wax yar wax yar, waxaa dareemaya inaad nafistid. Uuf, inaad neef kaa soo baxdaa dareemaysaa.
Kenya waxay u fiican tahay kuu sheego.
Ilmaha meelay ku ciyaaraanay leedahay, jidadka meel la socday leedahay, pavementiya leedahay, qofka dadka bini'aadanka meel ay socdaanay leedahay Kenya. War Soomaaliya looma dad bini'aadan inay ku noolaadaan looguma talagelin, ma ka wadiyaa? Way ku noolaan karaan, laakiin waxaa loogu talagalay dad gaari wato bisle inay socdaan iyo dad gaari leh fuushan, mooto bajaaj iyo boodo boodo iyo waxaa loogu talagalay iyo ma taqaannaa iyo gaari iyo bas bisaa loogu talagalay. Bini aadan meeluu socdo, meeluu ku nafiso ma leh. Meelo oo paarkyaal ah dadka ay ku nafisaan, ay ku istareexaan, ay fadhiistaan ma jirto. Meel ilmo ay ku ciyaaraan ma lahan. Environmentally, environment ahaan friendly ma ahan when it comes to carruurta.
Daarsalaam
Anaga nafteena inaan ka fikirna maaha, ma ogtahay? Ilmaheen inaan ka fikirna waaye. Ani ilmaheyga ka fikiraa.
Hay laakiin magaalada downtown ay leedahay.
Meesha aniga isdhahayo ilmaha see ku noolahaa?
Fiiri, Soomaalida ma fahansana. Wadan walba downtown uu leeyahay. Downtownka magaalada haddaa isku soo aruurisiin oo laakiin halkaas aa rabtiin inaad degtiin, of course meel ilmo ku nifsaa ma helaysin. Haddaba saas waa meelaha aan joogno. Meelaha downtownka meel oo family loogu talagala ma aha.
Okay, like hadda Daarusalaam iyo meelahaas oo meelaha dhulalka cusub laga bixinayo oo kaleeto oo Liido gadaasheed, meesha kale maxay ahayd oo carada oo saxar saxaraha camal taali?
Waxaa la dhahaa Jaziira, la dhahaa Jaziira.
Ya, meelahaas. Okay, Daarusalaam ka waran? Daarusalaam see waaye?
Daarusalaam horta maasha Allah way fiican tahay, laakiin walaalay aniga ma aqaan, aniga waaye, this has nothing to do about dadka, laakiin ani kastoo ma aqaani, way fiican tahay, laakiin jid waxaa loo maraa markaa magaalada ka imaanaysid, jid waxaa u maraya oo futo dheer ah, jidadkana way waxwaaye xaaladooda ma qurux badna. Magaalada sare dhaa dheer baa laga wada dhisay. Jidadka dhisan oo dhan waxwaaye Maka Almukarama, Dabka iyo dhankan Banaadir.
Hal mid waqtiga asoo gabagabo
Ummadaha kale markay inta kale sii aadaan iyo dhanka kaleeto xaaladda ma qurux badna.
Aan kaa dhex galo.
Soomaaliya kulli way ogyihiin, laakiin Daarusalaam maasha Allah waaye. At the same time kastoo waxaa dareemaysaa cidle cidle inay tahay, ummadihii iyo dadkaaga dhan inaa kasoo go'daa dareemay.
Okay, hal mid aan ku weydiina marka.
Ha.
Daarusalaam hadda saas oo kaleeto badanaa dadka qurbaha iyo meelaha ka imaada u badan, sax?
Ha.
Okay, iskoolay wax ma ku yaalaan?
Way ku yaalaan, yes.
Iskoolada yaa dhigooyo?
Waa runta, Kenyaatiyaa dhigaan, saaxiibadayaa degan, dad badanaa degan oo qurbaha ka guuray, way wada degan yihiin Daarusalaam. Magaalada markay kasoo baxayan xataa ma jecla. So laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay, ani ahaantayda, aniga Asma markii la dhaho, I don't think so meel magaalada ka baxsan inaan degi karo.
Oo Daarusalaam iskoolo oo Kenyatta dhigaan ma ku yaalo?
Ha, iskuulo fiican ku yaalo.
Meelahaas dadka qaara lagu xamanaayo waa maasha Allah, way shidan tahay, ammaan waaye.
Ah, meesha way qurux badan tahay meesha. Midda kale waxay leedahay, wallahi been kuu sheegaya, ilmaha waa geeyey, meel waxay leedahay oo ilmaha ay ku ciyaaraan, waa dhul iska banaan, maasha Allah, waa jawigeedu way degan tahay. Laakiin kastoo meesha isbaarar ma ahlaya, maxaa la lahaa, checkpointiyaala yaalyaalaan, wax waaye kastoo ma aqaani ani kastoo, I don't know, but I feel wax yar cabsi cabsiyaan dareemaa aniga, buufisaan qabaa, cabsi cabsiyaan dareemaa, I don't know, somehow sisiyaan dareemaa, waxaan taaganaa may, laakiin way fiican tahay, okay, way fiican tahay, laakiin aniga waaye, aniga kastoo ma aqaani, maybe anaa waddanka kastoona waa ku cusbahay, laakiin ma garanayo, dadka way u barteen, ma fahan, dadka way u barteen inay Daarusalaam galaan kasoo baxaan, everyday galaan kasoo baxaan, laakiin checkpointiyaala marmar.
Laakiin walaa caafimaad ahaan markii la dhaho meelahaas oo outside-ka, anima jecla caasimada iyo waxaa meelaha outside-ka, sida hadda magaalada wax yar ka baxsan oo kaleeto, 40 minute ka badan baa loo soconaa haddii gaari la dhaho.
No, ka yar, 40 daqiiqa waaba dheer tahay, bay maalan tahay adi. Ka yar waaye. Jidka hadduu fiicnaa lahaa, waxaa aaminsanaha jidka hadduu nadiif noqon lahaa oo qajac qajac aysan jiri lahayn, wax waaye adiga waa 25 minutes.
Ya, ka waran?
25.
25 minutekaas magaalada outsidekeeda hawo fiican aa qaadanaysid, iskool kuugu yaalo, guryo qurux badanaa lasoo dhigdhigaa meelaha, waxaasoo dhan like raaxo waaye. Been kuu sheegaya, keliya aniga fikirkaygu kaa duwan yahay. Keliya Soomaaliya waxay u baahan tahay bis waxaa waaye waxbarasho, meelaha wax laga baranayo oo la register gareeyo oo shahaadooyin caalamka laga aqoonsan yahay loo sameeyo, oo markii dhalinyarada ay soo baxaan ee meelahan ay imaadaan hore ay ka shaqogeli karaan, wax yar intaa training lasii ay shahaadadooda ku shaqogeli karaan, iyo amniga bes, intaas lee waaye wallahi, ammaanka iyo waxbarashada.
Waxyaalo badan.
Waxaa arkaysaa, mataqaanaa, hal mar aa kuu dhamaystiro, waxaa arkaya qof oo dugsi dhexa aadayo, high school oo aada, jaamacada hebel a dhigtaa ku dhaha, kana hebel a dhigtaa ku leeyahay. In one month waxaa laga yaaba qofkaas buufis inuu ku dhaco, soo baxo, uu soo tahriib, meelahan u imaado. Even hadduu boorsooyinka soo gashta, xataa shahaadooyinkiis inta hadduu imaado, nothing laa bihu bahaa. Even Kenya ka shaqeynayin shahaado Soomaaliya jaamacadeed wax looga barta, no. Jaamacada oo dowlad u sharciyeysan, iskoolo dowlad u sharciyeysan, ka raqiisan, maxaa la dhahay, iskool fee raqiisan oo yani kuwa oo privateka ka raqiisan, maxaa la dhahay, amni, intaasoo Soomaaliya hadda waxa ka dhiman.
Abaayoy, waxaas oo dhan waa la sameyn karaa, mida
Inta kale waa dhismaayaan. Intaas haddii la helo, anaga dhan intaa tagna, mataqaana, anagaa wax dhan dhisi lahaynbo, magaalada way shidmi lahayn.
Fiiri day, fiiri cid, wallaahi been ku sheegay, aniga meelaha baadiyaha, meelaha hawada leh, wallaahi qof iga jecel inuusan jirin. Aniga ari iyo lo iyo dooro ayaa xataa guriga keensan lahaa, been kuu sheegaya. Aniga lo'da oo Muqdisho markaa arko, wallaahi bilahi jidadkay socsocotaa mogta, waa ku farxaa, waa qoslaa. You know why? Because indhahayga way u fiican tahay. Maanta dhan inaa gaari aan arko iyo bini aadan ma rabin. Marka qaar xoolaha iyo ariga iyo lo'da iyo meelaha iska socdaan, Waa iskaga haystaa. Waxaa taaganahay lo-yaasha waa citizen, waa in kaararka loo sameeyo waay, ma fahante? Ma marka qaar lo-da fiidiyaal badanaa kasoo duuba, waa haya, ma soo dhigin TikTok, laakiin jidadka marka qaar jidka taraafikadayba qabsanaysaaba lo-da, ma fahante? It's beautiful, aniga waa ku raaxaystaaba.
Maya, laakiin ma fiicno.
No, magaalo ahaan aan ku sheego, ma fiicna. You know why? Waxaaba lagu leeyahayba dadaa iska lahoo lagulahaa markii haddii lacala lo-da jidka laga qaado ee lagulahaa dadki lahaa ay soo qeylinayaan oo dadki lahaana aawa cage-ajkii iyo meelaha loogu talagalay lo-da awal weligeedii aliheedba soo waagihii hore xataa lo-yaasha meel gaar lagu xareeyay lahaan jirtay, aaway lagulahaa mayo lo-da banaankaa loo sii daayay. So marka abaayo, meeshan waxyaalo badan oo qurmaysan oo mataqaanaa ii sheegay ayaa jirta. Marki taasi lo-da markii laga soo tago oo jidadka warwareegayso, mataqaanaa educationka oo kaleeto, waxbarashada adduunka dadka waxaa lagala dagaalaa aqoonta iyo ma garanaysaa ii sheegay waxbarashada lagala dagaalaa. Annagana meesha keliyana lagala dagaal kasta Soomaalida badankoodana wax weyn agtooda kama ahan waxbarashada. Meeshaneeti Soomaaliya waxyaalo badan ayaa ka jiro. Waxyaalo badan corruptionka horta waa midka keliya oo dadka naliiday, waa corruptionka waaye. Waxbarashada kulli waa la corrupt gareeyaa, ma fahanti? Wax walbeetane waa kistaada ma wadataa waay, ma fahanti? Taas markii laga soo tago, kis bar wadataa markii la dhaho, waxa waaye kista haba la bixiya muxumee wax mataqaanaa aad ku bixisid oo qiimo leh oo tayo leh meesha ma taalaa waaye, ma taalo, mana yaalo, ma fahanti? Waxa waaye waxbarashada xaggeeda iyo xagga caafimaadka waa meelaha ugu waaweyn oo bulshada, ma garanaysaa, xagga caafimaad ah iyo xagga mataqaanaa cilmi ahba meesha ka kori lahaayeen waaye. Meeshaasna waa meelaha ugu culculus ee adduunyada, ma garanaysaa, dad dowladaha ee mataqaanaa ka doodaan ee waxyaalo badan ka sameeyaan, ay mataqaanaa isbeddel badan ay ka sameeyaan. Meeshaasna isbeddel kama socdo weligeedii alleedna isbeddel ma imaanayo. Laba qof, saddex qof ayaa meeshaan maamusha. Labadaas qof, saddexdaas qofaa lacagtooda kala qaada. Nin walba wuxuu rabaa in madaxa loo salaaxoo la dhaho waxaa tahay hebel, hebelaa tahay, agaasimaa tahay, wasiir baa tahay. Ayaga dhan madax salaaxaas iyo faataadhigtaas bay iska jecel yihiin. Dadkoodana ay qaataan, dadkan kalena waxna kama gelin. Marka waxbarashada iyo mataqaanaa ii sheegay iyo caafimaadka waddanka waa uu ku liitaa. Adduunyada meesha mataqaanaa ay ku liidato waxbarasho iyo caafimaadna nolol ma taalo. Runta kuu sheegaa, mogtahay inaa iska noolaatid, gurigaan leeyahay, hawo caafimaad haddaa jiratid, ka waran tomorrow aan meel aad cunugaaga aa geystidna aysan jirin? Anigaas aan kula hadlayo, ilmahayga intaan la guura waan degi lahaa, waan rabaa. I know aniga waddankan maxaa u joogaa, ani ilmahayga inay wax ii bartaan aniga aan rabaa, ma fahantay? Because I know inay education fiican ii helayaan, ina aniga nafteyda aan u helayo. Tomorrow hadda star aan tahay inaan wax fiican inaan helayo maxaa lahaa aniga dhan anaga dhan waa ognahay. Adduunkan waxaa naga soo cararsiiyey waddankeen wax kale maahan, waa caafimaadka iyo waxbarashada. Annagana halkaasaa ka liidanaa. Cid cid wax ka gashayna ma jirto. Meesha corruption ba'an oo baaba'san oo balanbalsan oo foolxumo badan oo aan weji lahaynaa meesha ka jiro. Weligeedii allaheedna horey looma soconaayo hadday isbeddel weyn meeshaas laga sameynayo. Isbeddelkana waxa keeno madaxweyne ma ahan, ra-iisul wasaare ma ahan, qof kale ma ahan, waa bulshada. Maanta bulshada meeshaas ku nool waaye iyo macalimiin qiimo leh oo tayo leh in mataqaanaa la shaqaaleysiiyo oo waxbarasho leh oo ma garanaysaa trainingyo badan iyo waxyaalo badan loo sameeyo oo mar walbeeto tirkoob lagu sameeyo oo mababa la fiiriyo oo la eego xaaladaheeda meeshay marayaan. Abaayo, dadkaneyti qof walbeeto wuxuu rabaa inuu title yeesho. Aniga hadda been ku sheego, waddanka waa soo arkay.
Absolutely. Erey
Ayaga dhan waxay wada rabaan ummad title ay wada rabaan iyo hala iduubo iyo hala isawiro waaye, laakiin wax tayo leh oo ku jiro oo qof maanta dad maanta aa kala bixi kartid oo qofkan waxbuu galaa aa kala soo bixi kartid ma jirto. Laakiin dad title wada leh oo saasan ku wada taagayo, wada ookiyaalo wada wato waa buuxaan, walaala macaan.
Sheeka ku haya corruptionkaas.
Kaaga horeeyaan. Maxaa kale?
Corruptionkaasaa kusoo xasuustay. I think waxaa umaleynaa bil inay kasoo wareegataa u maleynaa. Nepal wax ka dhacay ma daawanaysa?
Yes.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhiiggaas oo kaleeto ku jiri lahay, wallaahi ubila tala anagaa ceer bixi lahayn aan ku dheh.
Fiir, mida kuu sheega, weligeed ma dhacayso. You know why?
Weligeed ma dhacayso. You know why? Because ninkaasayta wasiirka ah qabiilkiisa ayaaba meesha jooga, walaala macaan. Qabiilkiisaa kacayo, haa, qabiil hebel baana soo sheekada ayadoo ahayd generally waddan iyo Soomaalinimo ayadoo ah waa lasii kala saaraa. Soomaali abaayo waxa na daxalaystay, na baaba'saday, na dullaystay, annaga dhan na balanbaliyey waa qabiilka iyo corruptionka. Adduunka waxaa laga tagaa India, nimankii mataqaanaa ii sheegay ninkii South Africa u joogi jiray, maxaa la dhahaa, Nelson Mandela iyo nimankii hore iyo adiga dadka badanaa waxay ka tagaan, fiiri, nimanka Soomaalida waxay ka tagaan, aan kuu sheegayaa, waxay ka tagaan hebel wasiir buu ahaan jiray. Qof walba waxaa arkaysaa, aniga dadka dhan waa arkay, waa miisaamay ummadda dhan, waxaa arkay ayaga dhan waxay wada ordayaan title, title inay yeeshaan, in la dhaho baarlamaan baa tahay, in la dhaho wasiir baa tahay, in la dhaho generaal baa tahay, in la dhaho agaasime hebel hebel baa tahay. In ayaga dhan title bay jecel yihiin, laakiin qof u ordaya ma lahan legacy. Legacy inaad ka tagtid, waxa lagugu soo xasuusto ummadda, maxay kugu soo xasuusanaysaa? Dadka maanta ummadda Soomaaliyeed, shacabkan balanbalsan for the last fucking 40 years, maxaa lagugu soo xasuustaa maanta? Maanta Farta Xaaji waxaas iyo waxaas bay qabatay oo weyn oo ummadda dhan laga oo isdhihi karto qofkan waxaanu qabto oo weyn waa maxay? Nobody. From madaxweyne, from wasiir to maxaa la dhahaa, qof baarlamaan ku jiro, qof ma garanaysaa meel fadhiyo, because ma jirto qof raba, ma jiro inuu ka tago legacy amababa fingerprint oo mababa maxaa la footprint oo ah qofkan waxaa maanta kusoo xasuusanaya Farta Xaaji oo shalay dhimatay. Waxaan kusoo xasuusanaya Farta Xaaji inay laamigaas dhistay, inay iskuuladan oo freega ah ee dhistay, oo mataqaanaa ii sheegay oo ma garanaysaa ilmaha aan lacag laga qaadaynin, inay maxaa lahaa dhistay isbitaaladan waaweyn oo internationalka ah, oo mataqaanaa dadka lagu maxaa la dhahaa ii sheegay qaliimada waaweyn lagu galo, oo intaasoo bilyan iyo intaasoo milyan ku baxday ayada ayaa dhistay, oo mataqaanaa intaasoo sano kadib wax lagugu soo xasuusta ma jirto, ma jirto. Ayaga dhan title bay ka wada tegayaan, iyo ina adeerkay baa wasiir ahaan jiray, iyo ina abtigay baa wuxuu ku jiri jiray golaha baarlamaanka, iyo aabahay baa wuxuu ahaan jiray wasiir hebel hebel. But no, there's no legacy. Weligoodna kama tegayaan, mana ka tegayaan, mana jirayso, because uma carbiyeysna inay ka tagaan legacy. Waxaa u carbiyeysan inay madax noqdaan, ay kursigaas kusii fadhiyaan, inay lacag daldashtaan, inay power abuse ay sameeyaan, inay advantage ay ka qaataan, wax walbeeta ay isku dayi karaan inay qaataan, bes, nothing else, iyo in la madaxweyneeyo, that's it. Aniga intaasaa soo arkay, intaasaanan ku hayaa. Marka I'm sorry. But yeah. I hope inaa anaga bedelno maybe one day.
Ha sugin.
Maybe one day. One day. Still we can do it. We can still do it.
Ani waxaa ka quustay, ani waxaa ka quustay, mataqaanaa, Soomaalinimada waxaa ka quustay ani, mataqaanaa, marka qof 20 jir ah aragti qabiil u doodayo, sas ordaayo oo xoogii energyga uu ka buuxo.
I believe waa samayn kartaa.
Yacni fiiri, waxa disciplina la rabaa, moogtahay? Yacni fiiriyaa, ilmaha dhalinyarada badana waa aragta oo soo koraya oo Soomaalida, special kuwa Afrika jooga, qaabkay u hadlayaan waa aragtay. Yacni waxyaabo badanaa jira baa social media Soomaalida dhan caloosheeda dhana banaanka imaata social media, special aaladan TikTok la isticmaalayo, caloosha Soomaalida dhanaa banaanka imaatay. Meelahaas haddaa lasoo sixin, kor ma la sixi karo. Adoo Alifka adoo soo baran Albaqra muu boodi kartaa?
Qofkuna way sixi karaan. Ah, waa may.
Waa maya. Faatixada adoo kasoo bilaab, adoo hoosta adoo kasoo bilaaban Qur-aanka, Albaqra muu boodi kartid.
No, I believe Farta Xaaji waxaa aaminsanahay ku sheegaa, waxaa aaminsanahay waxaa loo baahan yahay dad kasoo dhex bixi kara ummadda oo bulshada kasoo dhex bixi kara, aanan hamigooda ahayn meeshaan maxaa ka qaadan kartaa, in hamigooda uu yahay maxaa ka bedeli karaa, maxaan qofkan ka bedeli karaa, one thing that positive ah aan naftaada ku kordhin karo, ya anigoonan adiga waxna kaa qaadanin.
Basic-ga.
I don't want nothing from you, jeebkaaga. I don't want nothing. Waxaan rabaa waxay tahay maxaan kaa bedeli karaa. Dad sidaas ah ilaa iyo ay anaga naga soo dhex baxaan oo aanan ka fakaraynin dhulkaas aan gadanayo beri tomorrow guri baan ka dhisanayaa. Guriga muxuu ii taraa aniga maanta?
Aan Muqdisho ka dhisto, guri aan maanta Muqdisho ka dhisto muxuu ii tarayaa? Dariskaygana jiingad ee tahay, cunugaygana meel uu dugsi uu ku aado uusan lahayn, iskuulna uusan aadi karin, iskuul fiicanna uusan jirin, dhakhtar fiican uu aadi karin uusan jirin, ninka pharmacyga fadhiyo fake iyo waxaana la aqoonin uu Indiya kasoo daldalayo iyo bur iyo balaayo iyo wax la cajiimay uu aniga iga gadayo. Muxuu ii tarayaa aniga guri aan qasri ah aan ka dhisto magaalada Muqdisho? Muxuu ii tarayaa? Maxa ima tarayo.